Israa'iil waxay duqeysay xarumaha nukliyeerka Iiraan iyo hoggaanka militariga iyadoo Bariga Dhexe ay ku dhiiratay dagaal. Israa'iil ayaa weerar aan horey loo arag waxay ku qaaday Iiraan, iyadoo bartilmaameedsatay barnaamijkeeda nukliyeerka iyo hogaamiyaha sare ee militariga Iiraan. Weerarkaas oo Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu uu ku sheegay inuu socon doono maalmo badan. Iiraan waxay soo saartay uranium ku filan oo aad loo tayeeyay oo loogu talagalay sagaal bam oo atom ah, ayuu yiri Netanyahu. Bilihii la soo dhaafay, Iiraan waxay qaadaysay tillaabooyin ay horey u qaadin, tillaabooyin ay ku hubeynayso uranium-ka la hodmay. Haddii aan la joojin, waxay Iiraan soo saari kartaa hub nukliyeer ah muddo aad u yar, ayuu yiri Netanyahu. Waxaan garaacnay xarunta barnaamijka tayeynta nukliyeerka Iiraan. Waxaan duqeynay wadnaha barnaamijka nukliyeerka Iiraan, Netanyahu ayaa ku yiri hadal toos ah. Waxaan bartilmaameedsanay xarunta ugu weyn ee tayeynta Iiraan ee loo yaqaan Natanz. Waxaan sidoo kale bartilmaameedsanay saynisyahanada Iiraan ee hormuudka ka ah cilmiga nukliyeerka ee ka shaqeynayay bamka Iiraan, ayuu raaciyay hadalkiisa. Taliyaha ugu sarreeya ee la dilay, Jenaraal Xuseen Salaami, taliyaha guud ee Ilaalada Kacaanka ee Islaamiga ah ee Iiraan, ayaa ka mid ahaa dadkii lagu dilay weerarka. Waxa uu ka mid ahaa dadka ugu awoodda iyo saameynta badan ee dalka Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ayaa la filayaa inay jawaab degdeg ah ay ka bixiso weerarka gardarrada ah ee Israa'iil ay ku qaaday Iiraan.